Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid a fadhigii 50aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday laguna ansixiyey xeerar kala duwan, iyada oo kuwo kalena lagu qeybiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababaro usoo xidhay xubno kamida ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa kulan la yeeshay kooxda kubadda cagta ee wasaaradda warfaafinta. Kulan ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa dhex maray wakiilka Somaliland jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo jahliyadda Bristol. Dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa malaayiin reer Ingiriisi ay u dareereen goobaha codbixinta si ay u doortaan ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Britain. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Fadhigii 50aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday laguna ansixiyey xeerar kala duwan, iyada oo kuwo kalena lagu qeybiyey. Warbixina muurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Fadhigii 50aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagaga dooday qabyo qoraalada xeerarka liisamada ganacsiga iyo qabyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka. Waxaanay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland si qoto dheer u gorfeeyeen rukumada labadan qabyo qoraal ay ka kooban yihiin iyo muhiimadda ay u leeyihiin shacbiga Somaliland iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la hor keenay qabyo qoraalka xeerka shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda qaranka ee maalgashiga, waxaana golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay guddi u saareen kasoo tala bixisa xeerka baananka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacantaag ah geliyey qabyo qoraalada xeerarka liisamada ganacsiga iyo aasaaska hay-adda caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xeerka wax ka beddelka iyo kaabista ee liisamada ee kala xadeynaya liisamada dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee muddada golaha yaalay, sida ay soo jeedsay guddiga fulinteena u saaray, wasiiradaana u saaray, inta ogol gacanta u taagto. 25 baa ogolaaday, dhammaan yunaas baa la isku raacay, kaas waa hirgalay. Hay-adda caymiska qaranka doodii aynu ka yeelay maanta conclusionka aynu soo gaadhay in sidaa uu yahay lagu ansixiyo, inta ogol gacantaa taagto. Isagana dhammaan waa la israacsan yahay.
Markii uu dhammaaday fadhigii 50aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada golaha wasiirada fadhigooda lagu ansixiyey waxaa warbaahinta u sharaxay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Golaha wasiiradu maanta ku ansixiyeen laba xeer, labada xeer oo kale ah qabyo qoraalka xeerka liisamada ganacsi iyo qabyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka. Sidoo kale waxaa golaha la hor keenay qabyo qoraalka xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi ay soo diyaarisay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Isla markaasna waxaa golaha faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Mudane Farxaan Aadan Haybe oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda uu xeerkani u leeyahay shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey nuqulada siyaasadda qaran ee maalgashiga. Ugu dambeyntiina waxay golaha wasiiradu guddi u saareen xeerka baananka oo muddooyinkii u dambeeyey yaalay golaha, islamarkaana ay dood kooban ka yeesheen, iyadoo guddidaasina ay soo dersi doonto xeerka baananka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababaro usoo xidhay xubno kamida ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha, xubno ka socday hay-adda EUCAP oo u dhashay wadamada Sweden iyo Holland iyo dad kale oo marti sharafa ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ilaa iyo 25 askari oo tababar ay siinaysay hay-addaasi EUCAP. Ugu horreyn hadal halkaasi ay ka soo jeediyeen taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee gobolka Saaxil iyo taliya ku-xigeenka ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka warrameen tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay ciidamada iyo sida loogu baahan yahay in lasii wado.
Halkan amba xafladdan aan maanta joognaa waxa ay ku saabsan tahay 25 sarkaal oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan saldhigga Berbera ee koowaad, oo qaadanayay muddo bila tababaro kala duwan, kuwaas oo ahaa lix ka midii ay qaadanaysay engineering, qaabka loo sameeyo doonyaha, qaabka loo sameeyo ijiinada amba looga saaro cilladda, inta kuwa kalena ay qaadanayeen wadidda maraakiibta, qaabka badda haddii ay dhibaata ku timaado cid qaabka looga badbaadiyo, qaabka badda loo maro navigationka, intaaba ay baranayeen.
Aad baan ugu faraxsanahay ciidankan ilaalada xeebuhu ma tayo xuma, laakiin waa tiro yariya, waa tiradiisu waa yar tahay. Xeebtaa 860-ka kilomitira baynu mas-uuliyaddeedii haynaa oo bad ah. Haddaa badda aynu naqaano iminka aynu inoo tababareen saaxiibadeena EU-du, buurahana waxaan doonayna aan ku darro tababarka. Buuraha laftoodaynu yana qayb ka qaadanaynaa, iyana tababarka sanadka waa ku daraynaa inay yana buurahana noo tababaraan.
Sidoo kalena halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey tababarada noocaasi oo ay sheegeen mid lagu tayeynayo ciidamada badda iyo difaaca xeebaha si ay wadankooda ay u difaacdaan.
Ciidankan wuxuu halkan u joogaa inuu xeebaha oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyo kana ilaaliyo cadowga. Weliba waxaa lagu tababaray inuu weliba badbaadiyo nafta bini aadamka, inuu dhisnaado oo uu qalabaysnaado oo ahaado 24-ka saacadood heegan waa u taagan. Waxaan kusoo koobayaa dadaalka halkaa ka sii wada, inta haysaana gacmaha ku adkeeya. Mar walba guusha waxa weeye waxa lagu dhiibo, ammaanada lagu dhiibo ad ilaalisa weeye.
Halkan waxaan iyagana hambalyo leeyahay ciidankii tababarka qaatay. Tababarkaasuu muhiim ahaa oo dhinacna farsamada ahaa, dhinac kalena ahaa badbaadada badda, safetyga ama rescuega, oo ah mid muhiima siduu dhigayo sharciga caalamiga ah ee baduhu. Haddii markab ama dooni ama cid badda maraysaa u baahato badbaado ama waxa loo yaqaano distresska, waa in loo gurmadaa, waa waajib.
U baarigaynaa saraakiishaa la tababaray oo kaalin muhiima kaga jira qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waayo xeeb dheer baynu leenahay. In ciidankeenna mar kasta aqoontoodu sii korodhana baahi weyn baynoo qabnaa, waynoo baahannahay. Xeebta intaa la eg, waayo ragga hadda la tababaraa iyaguna tababar bay sii bixinayaan.
Sidoo kalena halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen xubno ka sidan hay'adda EUCAP trainingaasi bixinaya ayaa ciidamada trainingaasi qaatay ama tababarkaasi ku ammaanay muddadii ay traininka qaadanayeen iyo sida ay ugu dhabar adeegeen iyo sida ay haatan ay gub ahaanba qaateen duruustii loogu talagalay. Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna hadal halkaasi uu ka soo jeediyey. Waxa uu sheegay tababarkaasi inuu yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya ciidamada badda iyo difaaca xeebaha, waxaana uu mahadnaq iyo bogaad u soo jeediyey hay'adda EUCAP, isagoo uu soo jeediyey tababarada noocaasi oo kalena ay usii wadaan ciidamada. Ciidamadana waxa uu soo jeediyey tababarkii halkaasi ay ka qaateen inay gaadhsiiyeen ciidamada intooda kale.
Waxaan odhan lahaa uun in yaroo dardaaran umaan raacin lahaa 25-ka xubnood ee la tababaray ee ciidanka ah, oo kolley waxaynu u baahnayn baa laynoo sameeyey oo layna baray. Waxaan leeyahay halkiinaa kasii kordhiya oo nin walba ninka kugu xiga ee kale ee ciidankaaga adiguna macallin usii noqo. Cid baa kolley ku wada qoraan doontaan, shaqada wada lahaan doontaan. Nin kastaaba inuu isaguna inta kale sii baro oo aydaan haysanin sii Soomaalidee.
Nin walba intaa lagu baray intaas afartaa bidha dad laba hal qof oo kale u sheegto macaash bayna sii noqonaysa, innagaa isku filaanaynaa.
Tababarkan ayaa la sheegay in lagu qaadanayay qaybo kala duwan oo isugu jira engineerinka, navigationka amaba sida badaha loo maro iyo sida loo badbaadiyo dadku marka ay badaha ku qaraqmaan, iyo weliba barashada maraakiibta sida loo kaxeeyo. Cabdisalaan Xariis Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa kulan la yeeshay kooxda kubadda cagta ee wasaaradda warfaafinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa kulan la qaatay kooxda kubadda cagta ee wasaaradda warfaafinta oo ka qayb galaysa tartanka kooxaha heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Kulankan oo ahaa saxeexa heshiiska ay ciyaartoygu kula joogayaan kooxda wasaaradda warfaafinta ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali, waxaanuu ku dhiirigeliyey ciyaartooyga in wasaaradda warfaafintu ay dhammaan kafaalo qaadi doonto baahidooda, balse looga baahan yahay inay guulo u soo hooyaan wasaaradda warfaafinta.
Naadigani hore wuxuu ugu ciyaari jiray TV-ga qaranka oo ma aha naadi ku cusbaa wasaaradda, laakiin guulo badan kadib ay soo gaadheen waxay noqdeen naadiga ku ciyaaraa magaca wasaaradda warfaafinta. Guushii u dambeysay ee aynu wada joognay ee aynu farxadda reereynta wada ku damaashaadaynay waxay ahayd koobkii Ramadaanta ee lagu qabtay Xawaadle. Waxaa idiin rajaynayaa guul inaad ka gaadhaan ciyaarahan tartankan maanta socda ee la qaban doono. Waxaan rajaynayaa saan horeba idiiga bartay ciyaar wanaaggiinii, akhlaaqdiinii, waxaan idigu dhiirigelinaya inaad halkii aad taagnaydeen kasii wadaan oo akhlaaqdii iyo ciyaar wanaaggii insha Allah markaanu idin daawanayno nooma qurux badna inay dee noqoto koox la yidhaha way akhlaaq xun yihiin. Guushu waa kubaddu waa barcad iyo bar madow, waa la kala badiyaa, waa la kala guuleystaa, dhibaato ma laha, waynu guuleysan karnaa, waa laynaga guuleysan karaa, laakiin gobonimadu waxay tahay iyo sharaftu waxay tahay inaynu guuldaradeenana aqbali karno, inaynu dabeecad iyo akhlaaq wadaag wanaagna la iman karno intay socoto ciyaartu. Waxaan idiin rajaynayaa guul inaad gaadhaan, hore inaad u socotaan insha Allah. Annaguna wasaarad ahaan waan idin garab taagannahay.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha Jaamac iyo macalinka kooxda wasaaradda warfaafinta Maxamed Soomaali ayaa dhankooga hadalka isku daba maray, kana sheegeeyey kooxdan iyo maraaxilka ay soo martay iyo sida ay ku noqotay kooxda wasaaradda warfaafinta.
Halkan waxaa ku diyaara kooxdii wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Halkan waxaan ku hayaa waa shuruudihii tartanka iyo heshiisyadii kooxdu ay la gelisay ciyaartooy kasta oo tartanka ka qeyb gelaya. Heshiiska waxa ugu yar waa 6 bilood, waxaana ugu badan waa 6 sano. Heshiiskaasi wuxuu qeexayaa ciyaartooy kasta oo ka tirsan kooxda wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka inuu leeyahay waqti uu saxiixay heshiiskaas iyo waqti ah inuu ka dhammaaday heshiiskaasi. Hadhow toole heshiisyadaasi waxay noo saamaxayaan haddii aan u baahano ciyaartooy kale oo nagu soo kordha, ciyaartooyada qaar na anfici waayo oo heshiiskuna uu ka dhammaado, fasax bay geli doonaan. Kuwa kooxda sii wanaajiya ee ka mid noqda haldoorka kooxdana waxay ka mid noqon doonaan kuwa abadiyan markastuu heshiiskooda uu dhammaado ama uu soo dhow yahay, si aanu ciyaartooyga noogu wanaagsan meelo kale aanu nooga tegin, inaanu la saxiixano heshiis. Insha Allah beritole waxaa bilaabmi doona tartankii kooxaha heerka labaad oo ka bilaabmi doona Hargeysa Stadium. Kooxda wasaaradda warfaafintuna ay ka tahay koox ka mid a kooxaha ciyaaraya heerka labaad. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa liiska ciyaartooyada kooxda oo dhammaystiran. Ciyaartooyada kadib waxay yeelan doonaan qaar aan iyagu aan ahayn ciyaartooyo oo xoghayn oo kale, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, tababarihii, tababare ku-xigeenkii, ilaa waxaa la socda digtoorkii caafimaadka oo ay kooxda yeelan doonto nin dhakhtara oo haddii dhaawacyada fudud inta tartankuu socdo soo gaadho oo kale ka shaqayn doona. Insha Allah heshiiskaasi wuxuu noqon doonaa aan la saxeexan doono dhammaan ciyaartooyada halkan ku sugan mid waara, oon ugu rajeynaya iyaguna inay xirfadooda ay noqoto mid ay kor u qaadanta.
Runtii wasaarad ahaan waxaan aada ugu faraxsannahay magaca wasaaradda sidataan iyo guulaha runtii dee aad soo hoydeen. Iminkana waxaa laidinka rajeynayaa insha Allahu tacaala koobkan iyo koob kale soo socdaba inaad magaca wasaaradda kor u qaadaan, waayo wasaaradda warfaafinta waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu magaca waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaa laidinka rajeynayaa insha Allah inaad guulo fara badan keentaan.
Inaad koobab fara badan keentaan haddii Ilaahay idmo, magaca wasaaradana kor u qaadaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa annaguna inaan idinla shaqayno, idinkala qayb galno tartanada, maalmaha ciyaarsaan idin nimaadno, idin dhiirigelino, moral support idin samayno haddii Ilaahay idmo.
Gabagabadiina ciyaartoyga kooxda wasaaradda warfaafinta ayaa halkaasi ku saxeexay heshiiskii ay la galeen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay shirkadaha isugu hadhay wareega ugu dambeeyay ee tartanka dhismaha wadada isku xidhi doonta Lughaye iyo Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu weheliyo maareeyaha hay-adda waddooyinka ee Somaliland ayaa kulan lagu falanqeynayay mashruuca wadada Lowyacaddo Fardaha Boorama waxa ay la yeesheen lix shirkadood oo ku tartami doona la talinta mashruucaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda waddooyinka ee Somaliland, Master Axmed Yuusuf Maxamed, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankani ay u qabteen.
Waxaan halkan dee maanta shirkan ujeeddadiisu tahay in aynu isla eegno ama iska wareysano lixdii kambani ee short listka ku soo baxay waddadii ballayneed ee mashruuca Looyacaddo Fardaha iyo Boorame. Ummaddu runtii noo soo kambaniyo badan baa usoo tartamay oo 60 iyo wax ka badan, 60 kambani oo hadda halka shanay fadhido baa short list ku yimi. Ujeeddadu waxaan markaa ay tahay inaynu wixii intaa ka dambeeya, finalkii baynu hadda maraynaa, in documentiyadiis iyo pointsyadii iyo qaababkii u dambeeyey ee markaa kambaniga keliya ku guuleysan lahaa aan ku gaari lahayn wey hadda qorshahan aan wadnaa. Dadka iyo waddada tan halbowlaha ay u tahay qaranka Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika na waa wax dee la garan karaa oo wax dee ciyaara maaha. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaha yidhaahdo inaan diyaar u noqono. Kambani kastoo ku guulaystana insha Allah waan la shaqayn doonaa.
Maareeyaha mashruucaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ku hadlayey shirkadaha ku tartami doona la talinta mashruucaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta inagu soo dhaweyno shirka falaqeynta isla fahanka proposal documentigii waddadaas. Waana ku faraxsanahay inaan inagu soo dhaweyno wasaaradda lixdii kambaniye u dambeeyey final shortlistka. Sida qorshuhu inoogu caddaa oo maanta balanteen 12-ka bisha ahayd, markaan ku heshiino, waddadani waxay kasoo bilaabmi doontaa Lowyacaddo, waxay ku dhammaan doontaa Boorama. Mashruuca magaciisana waxaa la dhahaa Lowyacaddo Fardaha Boorama.
Waxaan u joognaa xaggan annagoo ka mid ah mataqaanaa consultancyga companygan C Tunisie iyo joint venture ECCA Corps d'Afrique oo ah bureau d'étude Djibouti. Waxaa noo tahay annaka mataqaanaa fursad weyn inaan tan ka qayb galno oo ninkana isbarano xaggan maanta wixii hore lasoo qabtay intaa muddadiina ka shaqeynay doosiyagaasi.
Waddadani waxay noqon doontaa wadda halbowle ah oo maaragtay ururada gobollada galbeedka horumarkooda qayb ka qaadan doonta iyo isku xidhka wadamada jaarkeena ee sida Jabuuti iyo Ethiopia. Waxaan malaynayaa mashruucani, siday aniga ila tahay, malaha waa mashruuc u horreeyey ee wasaaraddu u maareyso qaab international, qaar caalamiya, oo ilaa hadda saan arkayo dee u dhacay si wanaagsan oo qurux badan oo lagu faani karo.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cumar Cabdilaahi Cumar Seyd, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay waddadani faa'iidada ay u yeelan doonto shacbi weynaha Somaliland.
Ugu horeyn waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa kambaniyada shortlistedka noqday ee usoo gudbay phase-kii ugu dambeeyey ee mashruuca dhismaha wadada Lowyacaddo Fardaha Boorama. Kambaniyadaasoo tiradoodu tahay lix kambani, waxaanay ku tartamayaan consultant firm inay noqdaan. Consultantkii maaha constructionkii ugu dambeeya, laakiin waa consultantkii lixdii kambaniya shortlistedka noqday. Halkan baanu maanta isugu yeedhnay. Waxaa shirkanna uu ku saabsan yahay sidii aanu uga doodi lahayn stageka stagekan ku xiga sida loogu gudbayo ama proposalkii waddada lagu dhisay sidii loo niqaashi lahaa. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan ku rajo weynahay insha Allahu tiinii kusoo baxdaaba inay tahay kambani awood u leh inuu hawshaa qabto. Hawshaa waddada fardaha ee Lowyacadda Fardaha iyo Boorama waa wado waddanka runtii waddada Ceerigaabo waddadii kusoo xigtay weeyaan. Aad iyo aad bay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo barnaamijka horumarinta qarankaba lafdhabar bay u tahay. Waddadaasoo isku xidhaysa labada gobol ee Salal iyo Awdal iyo Maroodijeex oo iyada laftiisa qayb ay kasoo gelayso.
Waxaanu rabnaa insha Allahu hawshaas inay aad iyo aad ay u degdegto processku. Xagga iyaga wasaarad ahaana full committed baanu nahay, wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda wadooyinka. Wax alla wixii technicalana diyaar baanu nahay annaga iyo khabiraduba.
Maamulka gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey bilowga qodista riig biyaha loogu soo saarayo magaalada Yufle ee galbeedka Ceergaabo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu daahfurayay furitaanka rigbiyood cusub oo laga hirgelinayo magaalada Yufle ee galbeedka magaalada Ceergabo. Mashruucan biyaha loogu soo saarayo magaalada Yufle ayaa waxaa iska kaashanaya hirgelintiisa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, hay-adda Actid iyo shirkadda Caawiya oo ceelkan qodi doonta. Isuduwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee gobolka Sanaag, Muxuyidiin Siciid Ducaale, oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo cidda ka soo shaqaysay, isagoo si weyn ugu ammaanay wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Saleebaan Cali Koore.
Waxaan maanta insha Allahu tacaala xafladan qiimaha badan iskugu nimi inaan ku bilowno ceel riig ah oo laga qodayo degmada Yufle. Waa ceelkii ugu horreeyey sida taariikhda oo Yufle laga qodo. Waa deegaan aada u ballaaran oo biyo la-aan badani ka jirtay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay maanta wuxuu ku simay in ay isla kaashadaan dowladda uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha, iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka. Waa guul maanta usoo hoyatay, insha Allahu tacaala aanu ka rajeynayno weliba inu guusheedana biyaheedana maalinta maalinteeda aynu sidaa ku daahfurno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaba, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Actin iyo shirkadda qodaysaba. Waxaan noogu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo, biyo badan oo khayr qabo macaanna Ilaahay naga siiyo. Ceelku marka shirkaddu idiin dhammayso iyo ta qodaysaaba, idinkaa laydinka tegaya. Ceelku wuxuu u baahanayaa ilaalin, wuxuu u baahanayaa in layska saaro xil, wuxuu u baahanayaa in lagu talagalo dee inaanu fadhiisan. Ceelashu si yar baa accident ku yimaadaa, isagoo duulaya waxaad maqlaysaa deyna baa gubatay, waxbaa dhacay, beebaa go'ay. Accidentku wayna dul joogaa, wuu iska dhow yahay. Haddaynaan kasii taxadarin reer Yuflow oo aad tirahdaan ceel baa laynoo qodaa, faraha ka qaadaan, ceelku waa fadhiisanaya.
Horumarku wuxuu ku xidhan yahay nabadgelyada. Meeliba meeshay ka nabadgelyo fiican tahay waa ka horumar badan. Aad iyo aad waxaan idinkula dardaarmayaa, ceelka keliya maaha, deegaanka reer Yufle ee waayeel, isimo, dhallinyaro intaba halka ku taagan tihiin, in nabadgelyada xoogga la saaro, gacan la siiyo maamulka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Xasan oo ku hadlayay afka shirkadda Rigan Qodaysa ee Caawiye, oo isaguna dhinaciisa ballan qaaday inay kasoo dhalaali doonaan xilka iyo waajibaadka loo igmaday.
Company oo drainageka biyaha qodaya, mashruucana Acted la sheergareynayey degmada Yufle. Saanu dee warkeeda ku hayno, 2 cisho kahor baanu nimi markaanu seedka sameynaynay. Ilaa iyo maanta la asaasay ilaa maanta degmadu waxay baahideedu ugu weyn wuxuu ahaa biyo. Insha Allah degmadii biyihii waa laga helay. Waxaan rajeynaynaa kambani ahaan ceelka waanu qodaynaa insha Allah haddii la idmo, bulshadana uga tegaynaa. Waxaanu hadalka kusoo koobayaa, hadalkii waa la dhameeyey, in ceelka la alaashto sida ugu dardar wanaagsanna ceelka waanu qodaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiinta, cuqaasha iyo waayeelka magaalada Yufle oo dhammaantoodba soo dhoweeyey mashruucan deegaankooda biyaha lagaga soo saarayo.
Iyada weeye halka kan wax la yidhaahdaa Taalle Cabdigurgure, waa degmada Yufle. Intii madaxweyne Somaliland qabatay intiiba biyaanu ka weydiisanayna, been Ilaahu sheeg maayo. Mawduuca aanu kala hadli jiray ama qorshe qof arrinkii aanu kala hadli jiray biyo ahay. Dee Muuse Biixaa Ilaahay nasiib u yeesho, Alla ku alhaamay iyo maamulkiisa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Inaannu ilaalinno oo dhowro oo talada maayirka qaadanno oo talada hay'adda qaadanno oo isduwaha biyaha oo maamuli doona ceelkan, wasaaradda biyaha oo maamuli doonta tala bixinteeda qaadanno, intaba diyaar baanu nahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Calin Tiimbaro, oo ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda uu ugu fadhiyo rigbiyoodkani magaalada Yufle iyo sida loogu baahan yahay in dadka deegaanka Yufle ay riigan uga faa'iidaystaan.
Ilaahay nimcada maanta ina siiyaha noo siyaadiyo. Reer Yufle waa ku ammaanan yihiin nabadgelyada, khilaaf la'aanta. Reer Yufle marka waxaa looga baahan yahay, horta ceelku waa ceel dowladeed, dowladdeeda shaqaalaheeda iyo hawsheeda iyo waxeeda iyo maamulkeeda iska leh. Idinkasta laakiin waxaa laydinka baahan yahay ilaalintiisa.
Inaad wada ilaashataan, in wixii idinku yimaada qacan adag oo midaysan kaga wada hortagtaan. Ceelku waa aragtaa intuu magaalada ka soo fogiyey ilaa halkaa, ilaa halkaasaa beeb la dhigayaa. Dee cidda looga baahanya beebkaa inay ilaalisaa, ilan waashmaana loo keeni maaye, waa idinka, waa dadkiina deegaankaa laga rabaa inay ilaashadaan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.
Kulan ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa dhex maray wakiilka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo jahliyadda Bristol. Kulan ballaaran ayaa dhex maray jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol iyo wakiilka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah kasoo jeediyey kasoo qaybgalayaashii, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Waxaan halkan salaan uga soo jeedinayaa safiirka cusub ee loo soo magacaabay UK, Cabdi Cabdilaahi, markii horena ahaa dabcan qurbajoogga, guddoomiyaha qurbajoogga ahaa ayaanu ku soo dhaweynaynaa halkan, iyo xildhibaan Bidhi, ninka xildhibaanada Burco oo dhan aan ugu jecelahay weeye.
Safiirku wuxuu u baahan yahay la shaqayn aad u muhiima, weliba UK uga baahan yahay, sababtoo ah martida iman doonta ee uu ka mas-uulka yahay iyo waxqabadka UK looga baahan yahay, hadday ictiraaf raadin tahay, hadday xolba tahayba, shacbiga ayay ku jirtaa. Sidaa awgeed weeya wuxuu safiirku maanta inoogu yimiday inaynu ka wada sheekaysano, waanan ugu mahadnaqaynaa inuu maanta xil iska saaray. Wayna mudan tahay sidaan u malaynayo inuu safiirku wax ka bedeli doono qurbajoogta kala daadsanaanteeda.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay wakiilka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo ugu baaqay wada shaqayn, sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa midnimada dalka Somaliland, waxaana kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Idinku markaa waxaan leeyahay, haddaan hare aanaan idinla tashan jirin, waanu idinla tashanaynaa. Idinkaa og meeshaynu u maraynay, waynu shaandhaynaynaaye soo saara mutacalimiintiina, soo baakab gareeya. Waxaan doonayaa inaan u qaybiyo, qorshahayga ka mid tahay saddex qaybood United Kingdom, oo aan saddexdaa qaybood aan idhaa qayb walba guddideeda ha samaysato, qayb waliba ha soo saarto bal sidayni dalkan wax ugu qaban lahayn, heerkayni gaadhi lahayn. Ictiraaf buu dalkeenu u baahan yahay, idinkoo midooba buu u baahan yahay. Waxaad doonaysa noqo, xusbigaa doontid noqo, waar fadhi ku dirirka tollaayay nabad buu dhibaata ayna haysataa. 3 sannadood oo ku dhowaado dowladdaada Tukaraq baa ku furan. Imisaa uu u baahan tahay oo qarasha oo daily ay u baahan tahay in dalka lagu daafaco? Dharkayngeeyo iyo Kalabaydh iyo dagaaladii sokeeyaa jiray oo culayskeedas lahaa. Waxaa jiray kuwii bariga oo culayskeeda lahaa, dabaylihii galbeedka ka dhacay oo culayskeeda lahaa. Hadda ilaa waxa weeyaan dabayl baa hadda dalkii ka dhacday, xeebihii dhibaataa ka dhacday, waa maqasheen. Ilaahay ha u naxariisto wixii halkaa ku naf waayey xeebaha maanta ilaa shalay la yidhi duufaanka ka dhacay. Inaynu u gurmanaa baynu u baahana, waa dhiiggeennii, waa jidhkeennii. Somaliland haddii fari xanuunto, hadday qaw wax yari ka dhacaan, wherever, meel allaala meeshii ay wax yari ka dhacaan, hadday Saylac ka dhacaan iyo hadday qaw ka dhacdo, wixii yaraa ka dhacaa way saamayn bayna ku leedahay. Dal yaroo aan dhaqaalo lahayn bayna dhahay. 300,000 markuu yahay waxa weeyaan daar Bristol baa dee lagu dhisaa. Ha ka filinina meel lacagti meeday, lacagta la cunaa meeday. War lacag la cunaa ma jirto iyo wax la cuna maxaa la cunaa? 300 oo milyan maxaa laga cuni oo la qaybqaybiyey oo la jarjaray oo in walba meel laga dhiibay? War dalkii waa idiin baahayey. War taariikhdii aynu soo marnay ee dalkanu 30-ka sannadood, 29-ka sannadood iyo toban kasto 10 sannadood oo ka horreysay oo ka horreysay, war 40 sannadood ummad halgan ku jirta bayn lahay oo nool weliba. Dee idinka weeyaan raggii dalka noolayay. Alxamdulilah, waa ka noolna. Dee war shilinkaad diraysaan baa dalka ku noolyahay, dee dhaqaalaha diraysaan baa ku noolyahay. War halkii uun kasii wada.
Maayarka magaalada Berbere ayaa xadhiga ka jaray xarun ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Berbera ayaa xadhig ka jaray xarun ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, waxaana ugu horaan halkaasi ka hadlay malkuilaha meheradan ganacsi Maxamed Shukri oo ka warramay muhiimadda ay meheradan bulshada u yeelan doonto.
Baan ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka ina shirkadda Sagal faraceeda gobolka Saaxil, magaalada Berbera, aan maanta halkan Daahfurayno inay nagala soo qayb galaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka, gaar ahaana degmada Berbera. Waxaan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa inayna soo dhoweeyaan, ay noo soo camiraan haddii aan loo yidhaahdo ayaan ka codsanayna.
Gudoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo xoghayaha dowladda hoose oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey meherada ganacsi, waxa ayna ka warameen faa'iidada ay meheradan u leedahay bulshada magaalada Berbera.
Iyadoo saakay goor hore tahay inaynu xadhigga ka jarno qayb ka mida shirkadda Sagal ee dhismaha alaabta qalabka dhismaha iibisa oo xarunteedu wadatay magaalada Berbera, kamida shirkada ugu waaweyn ee qalabka dhismaha keena ee dalka, inay halkan farac ka furto. Taasi waxayna tusaysaa markii hore magaala madaxu la camiri jiray, magaalada Berberana 300 oo sanaa laga sii socday, in dib loo soo socdo. Maanta mar haddii shirkadihii waaweynaa ee reer Hargeysa ay dib u soo noqonayaan oo Berbera maxay tahay ay dib u camirayaan, waa waxa weeyaan muuqaal aad iyo aad u fiican runtii. Ka maamul ahaana, dowlad hoose ahaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana signal fiican oo sheegaya in Berberi dib u soo noolaatay, waana qayb ka mid ah hayaanka geed socodka ee dibudhiska magaalada. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqaynana hadduu Alla yidhaahdo, waana idinka bogaadinaynaa.
Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa mulkiilayaasha iyo hantiilayaasha kambanigan ballaadhan ama shirkaddan ballaadhan ee Sagal ee magaalada ku soo kordhisay adeegyadii ay u baahnayd, taasoo aanu laba jeer ku faraxsannahay. Waa marka koowaadee waxay magaalada kusoo kordhiyeen dhismo aada u qurux badan oo bilcoon oo ay hantidoodii geliyeen oo diblis ku sameeyeen. Marka labaadna waxay ka fureen meherada ay magaalada u baahan tahay. Magaalada Berbera waxay u socotaa, kor ayay u socotaa. Waxaa koraya dhaqaalaheeda, waxaa koraya populationkeeda iyo dadkeeda ayaa koraya. Taasaa saamaxaysa markaa inay u baahato. Magaalada waxaa ka socdaa dhis fara badan, korukac fara badan baa jira. Soo dhaweyneynaa, la dhacsan. Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa inuu risaq xalaalan ka siiyo hantidooda xalaasha ay haystaan ee maanta ku maalgashan.
Hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland ayaa deeq raashina u qeybisay qoysas ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimada Hargeysa.
Munaasabaday deeq raashina ugu qeybinaysay 100 qoys oo danyar oo ka mida bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland. Waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida mas-uuliyiinta hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland, ururka Miskiin Kaab oo ah ururka gacanta ku haya qoysaskan danyarka islamarkaasina taageera. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay xubno ka socday hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland, kana waramay deeqdan iyo qeybaha ay ka kooban tahay, waxayna fariin u direen hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya Somaliland oo ay usoo jeediyeen inay caawiyaan bulshada danyarta ee ku dhaqan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deeq raashina gaarsiinaysaa 100 qoys oo danyara oo ay gacanta ku hayaan ururka la magac baxay Miskiin Kaab ee xaafadda Gantaalaha. Ururkan oo ah ama ka kooban dad muxsiniina oo iskood isku xilqaamay, isla markaana gacanta ku haya danyar tiro badan. Codsiyo nooga yimi awgoodna aanu maanta ku soo gaadhsiinay deeqdan raashinka ah qayb ka mid ah dadkii danyartaa ay gacanta ku hayeen. Maadaama ka hay'ad ahaan aanu qaranka u xil saarannahay caawinta danyarta iyo ka warhayntoodaba, barnaamijkan aanu maanta wadnaana uu yahay mid ka mid ah barnaamijyadeeda hay-adda diiwaanka sakada ee samafalku wado ee ah caawinta danyarta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu danyarta ku nool dalka oo dhan wax gaadhsiin doono, annagoo markaa u kala horreysiinayna sida ay u kala xaalad iyo duruuf adag yihiin. Annagoo horena ugu baaqnay, maantana waxaanu ku celinaynaa hay-ad ahaan in dhammaan hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo muxsina oo sako ama sadaqo rabta inay bixiso inay nagala soo qayb qaataan barnaamijkan caawinta danyarta ee ay hay-addu wado.
Xaafadda Gantaalaha nimankaa gacanta ku haya Miskiin Kaab aad baan ugu mahadcelinayaa hawsha ay isku xilqaameen oo dadka danyarta ah inay ogaadaan oo ay gacanta ku hayaan. Maantayna deeqdaa 100-ka ayaan soo gaarsiinay waa miisaaniyaddii Hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka raashinkaasi ka soo baxay wax dibad ka yimid maaha, waa talo uu soo jeediyey wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, Ilaahay raalliha ka noqdee, oo nagu amray in dadka danyarta la gaadho oo la dhex istaago. Annagoo taladii wasiirka qaadanayna baan hay-addii saakay waxaan soo gaarsiinay 100-kaa qoys oo miisaaniyadda diiwaanka sakada iyo samafalka ka soo baxay. Xaafadda, odayada xaafadda iyo ragga gacanta ku haya Miskiinkaab intaba waan u mahadcelinayaa sida sharafta leh oo ay hawsha noogu fududeeyeen.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka Miskiinkaab oo ah ururka gacanta ku haya qoysaskan danyarta ee ku dhaqan xaafadda Gantaalaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna soo dhoweeyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey qoysaskan.
Maanta dadkeennu waxay eegaan meelo kalay eegaan, laakiin haddaynu inagu isku tashanno guul baynu gaadhaynaa iyo gobonni baynu gaadhaynaa haddaynu inagu isku tashanno weeyaan. Intaynu dad eegayno laakiin ma aaminsan inaan wax gaadhayno. Haddaan innaga aynu gudaheenna aynu ishagaajinno, innagaa dadka caawin doona. Marka aad iyo aad baanu walaalaheen ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha barakeeyo meeshay ka soo saareen, Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Dowladdana Allah ha barakeeyo, cisi iyo sharaf Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha u kordhiyo miisaaniyadda, Ilaahay ha u kordhiyo.
Ururkan Miskiinkaab in badan baan soo wadne, wixii la bilaabona meel fiican unbaa laga gaadhaa. Xaafadaha kalena waxaan leenahay dadka danyartaa hoos ha loo eego. Guddida sakadana waxaan leeyahay insha Allah mar kalena noogu soo noqda, baahidu way badan tahay, shaqadaad wadaana halkaa kasii wadan leenahay.
Hawshanna runtii waxa aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa diiwaanka sekada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo runtii keenay deeqdan oo ah sekadii dadku ay bixiyeen. Waxaana hubaal ah haddii dadku ay ku guntadaan sadaqada ama sekadaas in ay wax badan tari doonto ayaan filayaa. Diiwaanka sekadu waxau nagu soo wareejiyey annagoo ah ururka Miskiinkaab ee xaafadan Gantaalaha runtii u guntaday dadka gaadhsiiya sadaqadaas. 100-ka qofa ayaanu runtii gaadhsiinaynaa maanta sidaad halkan ka dheehataan. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gabagabadina waxaa halkaasi qoysaskaasi loogu qeybiyey deeq raashin ah oo ay hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland ugu tala gashay.
Wararka kale naga soo gaaraya saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna, daawadeel, waxaa ka mid ah.
Munaasabadani ujeedadeedu ahayd mid lagu soo dhaweynayay dhakhaatiir ajaanib oo si rasmiya uga howlgeli doona isbitalka cusub ee Adal ee magaalada Boorama oo si toosa u furmaya maalinta Sabtida. Casho sharaftani oo habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal, taasoo ay kasoo qayb galeen isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Adal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, isagoona soo dhoweeyey dhakhaatiirtan ajaanibka ah ee ka howlgeli doona isbitalka Adal, sidoo kalena ka waramay takhasusaadkooga. Ayaa sidoo kale bulshada ugu bishaareeyay in bisha ugu horeysa adeega isbitaalku noqon doono mid bilaasha.
Howlgali doonta Adal International Hospital oo aan rajeynayno inuu bilaabmi doono isla Sabtida soo socotay. Markaan in yar qoladan cusub ee halkan aan wada fadhina caawa aan idinka warramo, waa ka mid ah mid qalliinka caruurta uun ku shaqo leh, mid caruurta daaweyntiisa ku shaqo leh. Waxaa kaloo ka mid ah nin qalliinka guud iyo qalliinadan caloosha iyo keliyaha intaba ku shaqo leh. Waxaa kaloo halkan fadhiya dhakhtar xagga jajabka ah. Sidoo kale qaybta haweenka dhakhtar baa isna joogo, specialist isaguna ku ah. Intaa waxaa dheer dhakhtarkii daaweynta guud, khibrad xoogana ku leh xagga wadnaha, xanuunada wadnaha ku dhacana aqoon weyn u leh ayaa ku jira. Waxaa intaasii dheer weliba dhakhtarkii ilkaha oo dentistrygii ahaa iyo dhakhtarkii indhaha iyaduna. Runtii isbitaalkan Adal International Hospital wuxuu u yahay teaching hospital Adal Medical University oo horay aad u wada ogeydeen. Bisha u horeysana dadweynaha wax fee la yidhaahdo laga qaadayay ma jirto, ee free bay ugu iman doonaan kii caruurta u baahnaa.
Kii qaliinka guud u baahnaa, kii u baahnaa jajab ka cabanayay ama xagga qaliinada laftaba u baahnaa.
Anigoo ku hadlaya afka boardka, waxaan ugu bishaareynaa in ay shaqadu bilaabi doonto Sabtida oo bishu ku beegan tahay 14, insha Allah. Dhammaanna ay diyaar u yihiin shaqaalayaashii, hadday tahay nurse-tii, hadday yihiin qaybtii technicianka, hadday yihiin dhakhaatiirtii waaweyneyd, dhammaan ciddii ka howlgelaysaba ay u dhammaystiran tahay. Sida uu dhakhtarka Cabdiraxmaan uu sheegayna, bisha ugu horeysa insha Allah ay noqon doonto free. Taasi waa tu mahad gaara aan u celinayno. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta timid dalka waa dalkiina hooyo, ha iska dhigin ajnabi oo inaad waddanka la timaadeen ha u arkina.
Oo ilaa lix dhakhtar oo takhasus, mid kastaba takhasus gooni leeyahay moogta. Marka inta badan intaa halkan lagama heli jiro moogta. Marka waxa weeyaan aad baan u soo dhaweynaynaa dhakhtaradani.
Waxa weeyaan sharaf iyo waxay noo tahay wax ku soo kordhay magaaladii Boorama. Waxaana sharaftaa iyo mahaddaa iskale Doctor Cabdiraxmaan iyo boardka nimankii maalgeliyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Reer Booramana waxaan leeyahay waxaa idiin yimiday chance aad u qaali ah.
I'm integrating with the Somali community. I'm learning the language. I'm learning the culture. Everything is going so smooth. Somali people are welcoming people. So feel at home. This your country. So welcome.
And inshallah, we will do our best to make our job completely in hospital and in teaching the adult medical students, and we'll do the best, inshallah, in everything. And I expect a good future for this hospital and for other university.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, isagoona ku bogaadiyey arrintani Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirtani.
Cisbitaalkan kolley ciddii dadaalka gelisay oo ugu horreeyay kolley President Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo kolley aan uga baranay khayr iyo wanaag iyo wax fiican. Waxaan leenahay horta kolley wixii wanaaga u geliyey aakhiruu ka heli. Waxaan ugu bishaaranaa dadka ku nool Boorama iyo nawaaxigeed iyo kolley intii kale Somaliland ay soo gaari karta. Dhakhaatiirtan kolley waa dhakhaatiir Siiriyaana, takhasuskoodu iyo waxoodu aad ugu fiicanya. Nimanka aad baan waxa weeyaan ugu dhiirigelin labada kolley waxa weeye gacantooda iyo waxay soo barteen iyo takhasuskeennana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka dareenno adeegga ay siin doonaan dadkeenna.
Waa Cabsalaan Saaha iyo sawirqaada Sadaan Maxamed Aqli, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex ayaa maxkamadda magaalada Gabiley ka bilaabay dhegeysiga dacwadaha racfaanka laga qaatay.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex, Dr Cali Suudi Diiriye, oo ay weheliyaan qareeno, garsoorayaal iyo kaaliyayaal, ayaa maanta maxkamadda gobol degme Gabiley ka bilaabay dhageysiga in ka badan 20 dacwadood oo rafcaan laga qaatay, kuwaasi oo maanta maxkamadda rafcaanku qaar ka mida eedeysanayaashii dacwadahaasi ay sii daysay, kuwo kalena la xukumay, kuwo kalena lagu raacay xukunka maxkamadda. Waana ujeedka maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex ay u timid Gabiley oo ah sarreynta sharciga, ilaalinta xuquuqaha muwaadinka, dadejinta dacwadaha oo saddexdii bilood oo mar maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex ay ku marto gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dacwadahaasi markii ay dhammaadeen kadib, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex, Dr Cali Suudi Diiriye, ayaa kormeer indheydheyna ku maray maxkamadda gobolka degme Gabiley, kaasoo u kuurgelayay xaaladda shaqaalaha, habsami socodka howlaha shaqo iyo sida bulshada loogu adeegayo. Ugurena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah garsoorayaashii qareenadii dacwadahani maanta dhagaysanayey.
14-kii kiis kiis baaqday mooye intii kale waa la galay, oo u baahday uun dhinaca cadeymaha looga baahday mooyaane intii kale waa la galay.
Waxaan sidanay dacwado dhan 14 dacwadood. Waxaanaanu ahayn saddex qareen, Fardows Aadan iyo Maxamed Abukar iyo aniga. Dacwadahan u soconay waxay ahaayeen dacwado criminal ah, 16 kiisna way ahaayeen siday maxkamaddu hore u sheegtay.
Maxkamadda rafcaanka sida fiirada gaarka ah ee uu siiyey maxkamadda gobol degmo Gabiley, maadaama aanay lahayn maxkamad rafcaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar iyo sidoo kale xeerlaaliyaha gobolka Xuseen Cali Khayre.
Horta runtii annaga farxad weyn bay noo tahay in maxkamaddii rafcaanku ay Gabiley noogu timaado maanta, oy dacwadihii ciqaabtahaa oo runtii 20 ku dhowaa intaan qiyaasayo ay maanta Gabiley ku gashay. Cadaaladda ayay muhiim u tahay.
Waa ta koowaade, dacwadaha ciqaabta ee aanay suurtagal ahayn maxbuuska intoo halkan laga qaado gobolka Gabiley in gobolkii Hargeysa la geeyo, iyada faa'iido weyn bay u tahay iyo fududayn uu helayo garmaqal dambe oo maxkamaddii racfaanku ay dhegeysanaysa dacwadiisii.
Sidoo kalesna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rafcaanka gobolka Maroodijeex Cali Suudi Diiriye oo ka warbixiyey safarkiisani.
Maxkamadda racfaanku oo ka kooban garsoorayaal tiradoodu ay dhan tahay lix garsoore iyo lix kaaliye, tiimkaasi waxaanu u nimi inaannu halkan maxkamadda gobol degmo Gabiley aanu ku qaadno dacwadihii racfaankii loo soo qaatay, dacwadihii ciqaabta ahaa ee racfaanka ay u soo qaateen racfaanlayaashii, maxaanku idhaahdaa, dacwadaha ciqaabta ah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley iyo xeerlaaliyaha gobolka ayaa si wada jira isbitaalka guud ee gobolka Gabiley ugu wareejiyey isbiirto lagu soo qabtay ka ganacsi iyo cabis oo ka mid a daraagiska, balse inta badan ay dhakhaatiirtu isticmaalaan looguna adeega bulshada.
Isbiirtadan oo dhan 247 litir oo labadii qof ee sitayna la xukumay, maxkamadda racfaankuna ay ku xukuntay 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo midkiiba 3 milyan oo ganaaxa, lana ayiday xukunkii maxkamadda gobol degmo Gabiley. Waxaanu ku wareejinaynaa, maxaanku dhaha, cusbitaalka.
Waxaan anigoo ah wakiil ka socda isbitaalka Gabiley, waxaan kala wareegay guddoomiyaha isbiirtada uu igu wareejiyey.
Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex Dr Cali Suudi Diiriye iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley Khadar ayaa buuqday jeelka weyn ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka Gabiley, kaasi oo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex uu kuurgelayay xaaladaha caafimaadka, waxbarashada iyo nadaafadda maxaabiista ku jira jeelkaasi. Balse gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex oo mid mid u dul istaagay maxaabiista kala duwan ayaa xusay in jeelka weyn ee Gabiley uu yahay jeelasha ugu nadaafadda, waxbarashada iyo caafimaadka fiican ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha jeelka Gabiley.
Guddoomiye, xabsigan maanta iminka waxaa ku jira 209 maabis. Waxaanu ku dadaalnaa waxbarashadooda, caafimaadkooda, biyahooda iyo raashinkooda oo dheelitiran oo wixii dowladda ugu tala gashay aanu sidoodii u gaadhsiino.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ku qabatay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wacyigelin ku saabsan sidii bulshada uga faa'iideysan lahaayeen mashruuca daryeelka hooyada iyo dhallaanka.
Munaasabadani oo ujeedadeedu ahayd mid bulshada lagu wacyigelinayay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen mashruuca Shine ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo in muddo ah ka socda 18 xarumo caafimaad oo ku kala yaala degmooyinka Boorama iyo Saylaaca. Mashruucan ay maalgelisay dowladda Ingiriiska, kaasoo ay fulintiisa iska kaashadeen hay'adda HPA, ururka Ayoodha iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa madasha wacyigelintani oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama, kaasoo ay soo qabanqaabisay ururka Ayoodha, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, isuduwaa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta hay'adda HPA iyo ururka Ayoodha, haween, fanaaniin, abwaaniin iyo marti sharafka leh oo lagu maamuusay. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Idris Faarax Muuse oo ka socday ururka Ayoodha iyo madaxa mashruuca Shine Dr Maryan Cabdilaahi Daahir, waxayna sheegeen.
Ujeeddada maanta halkan aan isugu nimidnay waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa ee loo dardargelin lahaa adeega caafimaad ee ay bixiso wasaaradda caafimaadka oo ay ka taageerayaan hay'adda HPA iyo Ayoodha. Runtii maanta dadweynaha kala duwan ee halkan isugu yimiday, mashruucan muhiimaddiisu waxay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, sidii loo horumarin lahaa ee goob kasta loo gaadhsiin lahaa adeeg caafimaad oo hufan oo bilaasha. Runtii waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in dhammaan dadka ka soo qayb galay ay u badan yihiin haween oo iyo carruurtii oo gaara uu khuseeyo mashruucani runtii.
Hooyo caafimaad qabtaa waxay korisaa bulsho caafimaad qabta. Waxaynu u baahannahay in aad ku xidhnaataan xanaanooyinka iyo goobaha caafimaadka iyaga oo bilaasha. Muhiimaddu waxa weeyaan in gabadha halkaa taagana imika ilmaheeda la istaagtay ooyeysa uu ooyayo iyo gabadha marwada caafimaadka intay isku xidhmaan, ilmaha la fahmo maxaa ka siya, kadibna la keeno cisbitaalka. Marka aad tagtaan MCH-ka ama aad tagtaan xanaanada aan lacag laydinka qaadin, intaa iga gudbiya.
Haddii lacag laydinka qaado inaad report garaysaan, bilaash weeyaan.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, waxaana uu sheegay mashruuca Shine iyo ujeedada laga leeyahay.
Mashruucan oo la idhaha Shine, muhiimaddiisa ugu weyni waxa weeye waa adeega caafimaadka ee afarta degmo ee gobolka Awdal uu ka tirsan yahay, sidii loo gaadhsiin lahaa mashruuca ku saabsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Hay-adda Ayoodha runtii waxay noo qaybsan tahay door muhiima oo ah iibinta ama wacyigelinta ama gaadhsiinta mashruucan cidda ay khusayso. Marka maanta xafladdan aan isugu nimidnay kolley waxay gogoldhig u tahay hawshaas sidii loo dardargelin lahaa oo loo gaadhsiin lahaa dadka u baahan, oo kolley ay ugu horreeyaan hooyada iyo dhallaanka.
Intaa kadib waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay riwaayado iyo heese wacyigelin oo ka turjumaya sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana loogu xidhnaan lahaa xarumaha caafimaadka aasaasiga ah oo aad ka helayso adeegyo caafimaad oo bilaasha. Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, iyagoona uga mahad celiyey mashruucani hay-adda HBA iyo sidoo kale ururka Ayoodha ayaa waxay yidhaahdeen:
Waan soo dhoweynaynaa cid kastoo brogaraamkan Shine Supply ka qayb qaadatay, HBA iyo partnerskeedaba waxaan leenahay waa idinku hambalyaynaa runtii barnaamijkan siduu hana qaaday. Waxaanu doonaynaa qolo walba roolkeeda inay qaadato, bulshadana si fiican loogu adeego. Kolba meesha baahidu ka jirtana qolada markaa gacan bannaan in loo tilmaamo la yidhahdo halkaas wax ka bannaan yihiin.
Waxaan idigu boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka qayb qaadanno mashruucan Shine, insha Allah. Waa deeq au Ilaahayna siiyey runtii, wuxuuna socon doonaa waqti badan. Waxaana fulinaya xagga wacyigelinta Ayoodha oo la shaqaysa HBA gobolkeenna afarta degmo ee ka kooban tahay gobolka Awdal runtii, ama Salal iyo Awdal na idhahdee. Waxaa ka socda mashruuca Shine oo ah hooyada iyo dhallaanka. Aad baan balaynaya runtii.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Shirkadda daabacaadda ee Tusmajet ayaa qeybteedii labaad ka daahfurtay magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Halkani waxaa loo guleeyey daafurka shirkadda daabacaadda ee Tusmajad oo qeybteedii labaad ka hirgelisay degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana xafladani loo qabtay ibafurka qaybtan labaad ee Tusmajad ee Wajaale goobjoogka ahaa ganacsatada magaalada Wajaale, qaar ka mid ah bulshada magaaladaasi. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey qoyinka ay qaban doonto shirkadani maamulaha guud ee Tusmajad Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse iyo sidoo kale maamulaha shirkadda labaad ee Wajaale Cabdilaahi Sheekh Ibraahim Muuse. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu idinka mahad celinayaa imaatinkiina aad timaadeen xafladdan waxa weeyaan qiimaha leh een ku daahfurayno laanta Wajaale ee shirkadda daabacaadda xayeysiisyada casriga ah ee Tusmajad. Haddii aan in yar ka warramo shirkaddan, shirkaddu waxay qabataa dhammaan adeegyada daabacaadda. Waan ku faanaynaa in aan maanta Wajaale aan awlawiyada siinay oo aan ka furnay laantan tahay. Waxaan keenay dhammaan qalabkii lagu soo saari lahaa waxyaabaha halkaan hor yaala. Wajaale dhexdeeda ayaa lagu sameynayaa adeegaa dalbato, macno waxa weeyaan saacada ah ayuu kaa maqnaanaya. Arrinka labaad waxa weeyaan Wajaale waxaan anagu Tusmajad aan u sidnaa waxa weeye shaqaalaysiin dhalinyarteeda. Sidoo kale Wajaale waxaan waxa weeyaan fursadahan kale u wadno waxa weeyaan fursado meelo kale oo dhan aanan ka shaacin, oo ah inaan dhammaan macaamiisha waxaan u furi doonaa akoono weeyaan. Waxaad ugula macaamuli doontaa muddo bil, waxa weeyaan sanad, sida aad jeclaato.
Ku faraxsannahay inaan imanno suuqii Somaliland. Waxaan insha Allahu tacaala diyaar u nahay baahiyaha gaarka ee uu suuqu leeyahay, oo ah inta badan maad aragteenay daabacaadaha document sheetiska, waxyaalaha aad ku shaqaysaan ee businessyadiina. Ley ujeeddada Tusmo loo aasaasay waxay ahayd uun aragti koobta business ka shaqayn kara dalkoo dhan.
Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Wajaale oo soo dhoweeyey shirkadani cusub ee laga hirgeliyey magaalada Wajaale.
Keenuna wuxuu ku fiican yahay waxa weeyaan markaa waa xor, Ganacsigiisu markaa shirkadda waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Ka sheego horta waa madbacad qadiimiya oo idiin suuro gelisa inay idiin samayso design wal ama qaab walba oo aad doonaysa.
Leenahay ganacsigu waa shay inoo furan, gobol walbana inaan ka samayno waa inoo baahan yahay, tartanna waa looga baahan yahay. Oo shirkad kasta oo magaaladan Tog Wajaale imanaysa ama wax ka furaysa ama wax qabad soo kordhinaysa, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan.
Soo dhaweynaynaa. Ganacsiguna waxa weeyaan waa tartan ka dhaxeeya oo qofku wixii uu dee magaranaysa ay bulshada gashado ee uu soo samaysto ayuunbuu noqonayaa meheradiisu.
Aad baan usoo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waa ganacsi noo soo kordhay. Kole sii Sheekh Daawud sheege, waxa weeyaan Wajaale waa xarun ganacsi cid waliba ay joogto.
Shirkaddan Tusma Jet waan soo dhaweynaynaa dhammaantii haddaanu nahay ganacsatada reer Wajaale.
Waxaan xadhigga ka jaray Tusma Jet oo insha Allahu ku soo kordhin doonta degmada xirfad iyo firfircooni iyo waxqabad ku soo kordhin doonta.
Taliyaha saldhigga booliska Wajaale ayaa isna ka hadlay isla munaasabadaasi lagu daafurayay Tusmajad.
Annaguna waa soo dhaweynayna haddii aan nahay bilayska. Kolley way ka qayb qaadan doonaa nabadgelyada iyo hawsha annaga waxa noogu daray waa nabadgelyada.
Gabagabadii waxaa maamulka sare ee shirkadda Tusmajad ay xadhigga ka jareen xafiiskani cusub ay ku yeelan doonaan magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Wajaale.
Halka daawadayaal warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararka dibadda. Dalkan boqortooyada Ingiriiska ayaa malaayiin reer Ingiriisi ay u dareereen goobaha codbixinta si ay u doortaan ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Britain. Labada xisbi ee Conservative-ka iyo Labourka ayaa ku tartamaya, halkaasoo la sheegay in ay aada labada kooxoodba ay isugu dhow yihiin marka la qiyaaso baaritaanadii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ku saabsan wadanka boqortooyada Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha haddan talada haya Boris Johnson ayaa ugu baaqay shacabkiisu in ay isaga u codeeyaan si dhiil kama dambeys ah ay ula galaan dalalka ururka Midowga Yurub, islamarkaana uu barwaaqo sooran uu u horseedo gebi ahaanba wadankan Ingiriiska. Xisbiga Leybarka ayaa iyaguna dadaal xoogan ugu jira sidii ay ugu guuleysan lahaayeen jagada madaxtinimada wadankan boqortooyada Ingiriiska, iyadoo dadka saadaaliya arrimaha siyaasadda boqortooyada Ingiriisku ay sheegeen in ay dhici karto in xisbiyada midigtu ay ku guuleystaan islamarkaana ay aqlabiyad kusoo baxaan, sida ay ku faalloonayaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadeed ee dalka boqortooyada Ingiriiska. Doorashooyinkan madaxtinimada ee ka socda wadankan boqortooyada Ingiriiska ayaa kusoo beegmay kadib markii uu muran aada u xoog badan oo muddo dheer jiitama uu ka dhashay ka bixidda ururka Midowga Yurub ay ka baxayaan dalka boqortooyada Ingiriiska. Doorashooyinkan ka dhacaya dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa la sheegay in ay kamid tahay doorashooyinkii ugu muhiimsanaa ee soo maray taariikha abi dalka boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo shacabka dalka Britain ay go-aan kama dambeys ah ay ka gaadhayaan ka bixista ururka Midowga Yurub, taas oo saameyn weyn ku yeelanaysa gebi ahaanba mustaqbalka reer Britain iyo gebi ahaanba qaaradda Yurub. Xubnaha ku jira ururka Midowga Yurub iyo guud ahaan caalamka oo dhan ayaa si weyn u daneynaya doorashooyinkan madaxtinimada ee haatan ka socda gebi ahaanba dalka boqortooyada Ingiriiska. Natiijada kama dambaysta ah ee xisbiga ku guuleysta doorashooyinka madaxtinimada wadanka boqortooyada Ingiriiska ayaa la shaacinaya caawa saqda dhexe waqtiga UK. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaanu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.